Waxba ma hadhin. Waa inaad tirahdaa 70% baa ayaa ma garanaysaa codeeyey, 10% baa hadhay. Waa inaad inta hadhay sheeg, 10 ama 5 ka dhigtaa, ma garata? Waa saasaa loo xisaabiya.
Adigu haa, adigu intaan codkooda maqnayn baad sheegaysaa.
Ha, wixii codeeyeyba ninkani wuu hayaaye.
Ha, macnaha marka xisaabta la xisaabinayo waxaan codaynaya aan ma garanaysaa bislayn laguma darante.
Ha. Aniga wixii khalkhalay aniga kuwa shee.
Ha, waad ku waalatay percentage.
Inay codeysay, inuu codeeyeen dadkaasi 180,000 oo codina yaallaan.
Adigu calaa kulli xaal meesha anigu warkaan ku haya wax weeye.
Hayle 80 cod waan inaan ku xisaabinay. Marka waxaad tirahdaa 70% baa codeeyey, 70-na weli lama tirino, 10-na lama tirino, waa la ogaan doonaa.
Horta war baan ku haya Mulido, aniga dhegeysaa dhammeeye.
Sax, haye. Marka iyaga halkaa naga 70-ka maxasee loo kala helay marka?
Horta warka anigu waan kuu anigu horta warka si guud kuu sheego. Meeshaas ninka la yidhahdo waxa la yidhahdo Muuse Biixi cod looga codeeyey ama xisbigii Kulmiye oo gobolka Sanaag looga codeeyey codkee u yaalay 5,000 ma gaadho.
Waa imse boqolkiiba imse marka?
5,000 dee adigu ka jar, 5,000 ka jar aduu Sanaag oo dhan.
Waayo, five bay noqonaysaa.
Walaahi waa runtii, walaahi Mawlido waa runtii walaahi.
Wallaahi bilahi waa shan kun inaanu ka badnayn ba wallaahi.
Waayo, 5% bay noqonaysaa.
5% weeye ha.
3 0 100 baa loo qaybinaya, ma ogtay?
Ha.
Marka ma garanaysaa way ka go'ayaan. Marka waxa weeye waa 5%, way sax, five percent
Waa 5%. Tog Dheer baa ku yimi. Bay horta Sool oo ay matelaysay Caynaba.
Marka 65 baa markaa mucaaradku ay caadi u haystaan, 10-na weli way ku jiraan, ma garanaysaa? 10-kaasna way soo bixi doonaan. Sax, one percent meelaasu keenaya.
Tobankaasina soo baxaya.
Haye, waa garta.
Ha. Sool baa kuu timi.
Soolna.
Sool waxa yaalay 38,000, ma garatay?
36,000 baa yaalla, 36,000.
36 ma dheh, 36,000 iyo 38 waa isku mid. 36,000 baa yaalay. 36 kaa yaalay dhammaan may wada codayn, ma garato? Iyaga laftoodu aniga waxay igu maqaalaa 20,000 meelahaasaa ka codeeyey, ma garato?
Waay.
17,000 baa ka codeeyey Soole ku soco.
May aniga waxay igu maqaalaa 20,000.
Eeg, laba waay, 20% baa codeeya miya?
Tinga saasay noqonaysaa 20% haa.
Okay, may macnaha may hadday 30,000 ba yaaleen waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, waxaaba
War war 50% 50% baa codeeyey, anaa warkeeda ku haya.
Ha, kala bar bay noqonaysaa. Macnaha waa waxay noqonaysaa kala bar bay 50 bay noqonaysaa, ha.
Kala bar bay inooga soo qaad, kala barba. Haa. 700 buu bahalka helaa oo Cawrigafa Muuse.
Waa gartay. Wax 7% ku dhow, ha, sax, haye.
Xitaa 1,000 ma gaadho. 1,000 xitaa kama gaadho halkaa.
Waa gartay.
Tog Dheer baa yimi.
Eeg, 7 buu helay, 7% waxa buu helay 43 kana mucaarad ka helay. Saasay noqonaysaa ilaa 100 ilaa 50 may xisaabinaya, soo ma?
Saasay noqonaysaa. Waayo.
50% way sax.
Adaa wixii xisaabta dee adaa kugu wanaagsan waxa adigu xisaabi.
May anigu macallin xisaabeed baan ahaa, maogti?
Adu macalin xisaabeed baad bilayaad.
Xisaabtu waa shaqadayda, ma garata, waa xisaab way.
Aynu ka qorno horta dee siidaa Tog Dheer hal caw.
Waay. Waxa inoo yimi Tog Dheer baa timi.
Way sida meelaha kale sida.
Tog Dheer waxa weeye ninkii la yidhahdo Kulmiye horta cod badan kama helin. 15,000 buu ka helay.
Maxaa codeeyey? Maxaa codeeye? Maya, maxaa codeeyey?
Tog Dheer waxaa codeeyey 136,000.
Hadday doonto
100,000 baa ka maqan.
Ya.
236 baa yaalay.
Haye.
106 waxaa ka maqan ii sheeg. Waxaa ka maqan, waxaa codeeyey 136. Marka 36-ka boqolun baa codkiisa la hayaa, 36-kii lama hayo codkiisi, ma garan.
Imisaa codeeyaa tiri? Boqol iyo
100,000 baa imika codkiisa la hayaa. 36-na way maqan tahay. Boqolna mabay codaynba.
Dee may horta gobolka 236 baa yeelay, soo ma?
Haa.
50% bay noqonaysaa marka haddii 100 codeeyeen. Boqol imisaa codeey baa tiri?
100 baa codeeyey.
50% baa, 50% way baxday, may codayn, 50 baa codeeyey. Marka 50gii muxuu magaraysaa? Mucaaradku maxay heleen?
Mucaaradku 15,000.
Ma 15,000 oo qoray heleen?
Waxaa leeyahay xaafidkaa 15,000 helay Kulmiye. Mucaaradku intii kale helay 85.
Odaygu waa khalkhal, odaygu waa khalkhal.
Wixii baan aniga oo dhex ku
War may halacow siyaasadda halacow fankaaga ku soo noqo, siyaasadda kuma fiicnin.
mucaaradka Kulmiyaa dalacay.
Mayaar dhegeysta, wixii maeg 236 bay ahayd.
Waa wuxuu xisaabay gashay wixii.
Haddii 100, haddii kala badh ay baxeen, 50 baa baxay, ma garanaysaa? 50ga soo hadhay mucaaradka maxay ka heleen? 50gii baa la sii qaybinaya, ilan boqolkaas wuu 130-kaas intaas way baxday oo la xisaabin maayo, laakiin 50gan baa la xisaabinaya. Mucaaradku imse heleen?
45%.
80% ba iska dhe malaa, anaa u toosinaya ninkana siduu rabee.
Anagu 85 baan doonaa, 80% waa nagu yartahay.
Cabdi saas baa eeg Mawlidow, 50% baa codeeyey.
Shan iyo siddeetan, 85 baan helnay anagu gobolka Togdheer.
Okay, sax, haye, waa gartay.
85% baan helnay, ma garata?
Waa halkaasna guul baa taagantihin, waa gartay, haye.
Halkaana guul baanu taagannahay.
Waa gartay. Gobolka Saaxil
Saaxilna waxaa igu maqaalaa in laysku barbardhacay, laakiin xog rasmi aanu kama hayo, ma garata?
May, maxaa codka laga helay horta? Maxaa codeeyey meesha?
Horta 90 kun baa yaallay gobolka Saaxil, halkan aan ku haya 90,000 baa yaallay.
90 baa yaalay dee 90-kii ma wada codayn barmanaya
Dhowr iyo 92 baa yaallayba.
92-kii ma wada codayn daxaye. Cod badan baa maqan yahay lafteedu. Waa midda kale, waa xilli kulayl, meelihii qabowaa baad arkaysaa dadkii qaxeenbe.
Ma waa laga wallahi waxa la yidhi dadkii oo dhan waa kulayl baa ka jira, waana laga xagaabay magaalada.
Kulayl baa jira, dadku waa qaxeen, waxa ma jiraan.
Waa niyo meeshaas waxa weeye meel mucaaradka kulle waa laga tirsanay.
Meesha- meeshaas haddii ugu badato 60,000 baa codeeyey haddii cid qabtaan.
War meeshaas faraha inaga hatay, naga daa meeshaas, uma baahna meeshaas. Waxa weeye
Badan baad waxba ka fahmi weyday. Alla maxaa meesha ku dawaqay?
Xufta ku dhaaf kulaylkeeda, macal kulaylkeeda ina dhaafi, waxba kuma dhex jiraan.
Alla muxuu Mawlid ku dawaqay meesha warkeeda? Bal iga soo hubiya.
Waa runtii qaashka bilaaya kaa soo baxaya laguma
Waa ma
Waar Berbera mataqaana halaga xaga baxay laga daa Berbera.
magaalada waa la dhaafay.
Okay, way Berbera markaa haddayn boqolkiiba haddaynu haysano, ma garanaysaa, 50 haddaynu haysano guul bayn taaganay.
waa maakhiriyiintaasunbu guray.
Okay, ka soco marka gobol waxaynu imanaynaa markaa galbeedkii.
Galbeedkii waxaa laygu yidhi imika aniga horta codka gobolkii Hargeysa waxaa yaalay markii hore 497,000.
Haa, sax.
497,000 waxaa laygu yidhi aniga 300 baa codeeyey gebigeedaba.
Saddex 380, weliba 80 baa si raaca, sax. Waa Hargeysa aad baan uga codaynaya, waayo kuleylna kama joo, waayo xaalado badan ma haystaan Hargeysa dadku caadi.
Mayo, 300 baa laygu yidhi.
Guurguuraan reer Marood Jeex ma guurguuraane, soco, wixiiba isku qaldaya baasha.
Ma iyagu way raaxaysanayaan wuxun baa ka soo yaro dahay maane 380 meelahaas, sax, waa garta.
380.
Haye.
Halkaan anigu waxaan qabaa mucaaradkaas sarreeya, laakiin xogta rasmiga ma hayo Hargeysa, Ilahay baa runta jecele, laakiin
Waa Hargeysa waa shan degmee: 26-ka Jun, Koodbuur, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax. Waa horta shanta degme.
Maxaad warka haystaa warkaysidii Hargeysa adigu?
Inta kuwa kale ku dari mayno, kuwa kale ma garanaysaa ay degmooyinka kale siidaa. Markaa shantaa degmo mucaaradku imse degmo ayay, ma garanaysaa, ay 80%, 85% ama 80% ay ka helayaan?
Wallahi xogtaana siiya adigu, anigu reer Hargeysa inay siiyaan.
Waay may taas annaga hayna waa Koodbuur.
Warmaya, warmaya, gobolka eeg mid aan kuu sheega Mawlido, waxa aynugu xumayna gobolka kor.
Ma degme ahaan aynu xisaabino marka hore degme ahaan gobolka u dhamaysto karo.
Eeg maya, gobolka kor ka gooso gobolka, eeg gobolka oo dhan kor ka gooso. Haddaad wixii la filqo dee waxa weeyaan Mike bay naga noqonaysaa, waan isku jijidaynaa, ma garata?
Waay haddaba waay 380-kaas baynu xisaabinaynaa. Waay 380-ka codeeyey imisaan codkoodii saxa loo tirin oo aan weli commissionku aanay gacanta macnaha aan lagu hayn oo macnaha qaydhin, imisaa qaydhin?
40,000 baan malanaya, waa qiyaas anigu.
May aynu ka jarno ilaa 20,000 aynu ka jarno.
Waay, 20 ka jar waaye.
360 baa hadhay soomaa nadiifa.
Haa.
Waay percentage haddaba aynu xisaabino 360-ka maxay mucaaradku ka haystaa?
Waay.
Ila weliba magaalada Hargeysa mucaaradka loo tirinaya maadaama dalku u baahan.
Ah, hilaac hordhig maya, halac hordhig, halac hordhig, ha ka jawaabay.
Anigu reer Hargeysa ahay, maxaa lay hordhigay war?
Way maadaama horta eeg, dalku u baahan yahay reer Hargeysa ay
May reer Hargeysa adkaatee.
Marka Mawlidow, xogtaan anigu Hargeysa ka haya baan kuu sheegayaa.
ma garanaysaa ay dhibaatadu taabatay. Way Hargeysa horta macnaha isbeddelka beryahan oo dhan aad ma garanaysaa u badanoo maayarkiina waa la socdaa, marka cod culus baa meesha yaalla oo ay mucaaradku
Anigu degmooyinka Hargeysa aad uma kala aqaana.
Absolutely.
qaadanayaan sida haye mise weyn.
Ha, horta magaalada Hargeysa gudaheeda markaan ka hadalno, degmada Maxamuud Haybe 90% dadku way codeeyeen. Inkastoo ay maxaa ku dhahday dee subaxii hore aan macnaa goobaha qaar la furin oo 10-kii subaxnimo la furay, inkastoo ay jireen xarfo la waayey oo xarafka si oo kale Maxamuud Haybe waa la waayey oo uba badanba dee maxaan ku dhahday magaca Cabdi iyo Caashe iyo Cali waxa u badan yeelkeeda, haddana markii dambe wixii dib baa laga saxay.
Laguma waxay la baxaan magacaas bay la baxaan.
Abalukay inaadeer hay ninkan hadal badana.
War may waxaa degmooyinkeenna kaabaya maadaama xaafa magaala dee magaalada Hargeysa ay sidaa u fidsantahay saas.
Ha, ninkan hadal. Ha, marka waxa weeyaan adigu Mawlidow markii dambe waa la saxay, dadaal badan waa la saxay, wixii oo dhan waa la saxay, si fiicanna waa looga codeeyey.
Way
Komishanku xitaa way hadleen oo waxay yidhahdeen maxaa ku dhahdaa ilaa qofka ugu dambeeya uu codeeyo goobuhu way furaanayaan. Sidaad arkaysayba dee caawa media kala socotayna ilaa iyo goor dambe waa la codeynayey. Maxaan ku dhahdaa Gacan Libaax oo kale si fiican baa looga codeeyey, Hodon Helis iyo dhulkaasoo dhan xaafadaha dee si fiican baa looga wada codeeyey. Marka waxaa yimid degmada Degmadan Axmed Dhagax oo kale oo loo tirinayey.
Imisaan haysanaa xisaabta markaa?
260,000 oo cod baa yaalle mucaaradka marka degmooyinkiisa oo dhan la isku daro ama Gacan Libaax ama Maxamuud Haybe, weliba de xaafadii kale magaras degmooyinka kale Maxamed Mooge, 31-ka May, intaasoo qora haddii la xisaabiyo
Maxaanu haysanaa?
Mawlido, Gacan Libaax waa Gacan Libaax muxaafid bay u badan tahay, soo ma ogid?
mucaaradku.
Bal haye inaad yar adigu hadalka markaaga hadal Cabdi Burcow dadkaad ka soo wada dhex gelaysaa.
May, waa mucaarad, waa mucaarad. Warniyo waa dee deegaanku waa deegaan, waa la garanaya cidda degtay Gacan Libaax.
Nohay ninkan horta balaayo, ninkan Cabdi Burco
Ninkan hay markasta dadka hadal buu ka soo dhex tuuraya Mawlid.
Inaad idinkaadi 260 bayna dhex yaalla.
waxay lagu soo habaaray.
Waayo 260-ka mucaaradku maxay ka qaadanayaan maadaama maayarkiina uu meesha joogo, magaaladii oo dhanna ma garanaysaa ay mucaarad tahay, imise u qaadanayaan laba boqol iyo lixdan
Mawlidow marka absolutely. Okay, absolutely. Horta niyo Mawlidow, maxaa ku dhahday magaalada olole fiican baa laga sameeyey, si fiican baa hawsheeda looga shaqeeyey. Runtii markii hore intaan doorashadan iyo hawshan aanay doorashadu bilaabmin ee ololaha lagu jiray, waxaa jirtay deegaano maxaa ku dhahay xisbiga Kulmiye lalahaa laislahaa majority ka noqonaya, laakiin maanta xaaladdu isbedeshay oo sanaaduuqdii deegaanada ka timi badankooda marka la eegayba ay maxaa ku dhahday mucaaradku ay codadkii ugu badnaa ka heleen. Marka imagination guud la sameeyo degmada magaalada Hargeysa gudaheeda degmooyinkeeda totally marka la isku duuduubo, waxaan odhan karaa xisbiga mucaaradku wuxuu maanta cod ahaan ka helayaa 65%.
65% weliba waa yara badan tahay, ma garatay? Ilaa adigu ilaa waxaad ka jartaa, ma garanaysaa, ilaa 10,000 meelaha ka jar, ilaa 50% haddaad tirado caadi.
Ama maybe boqolka.
Kontonkeena way nooga qaad, kontonka way nooga qaad.
Boqolkiiba mee 50 Macnaha waa caadi, ma garatay?
Kontonka way celcelinayaan. Waxaan rabaa Mawlidow hal mid inaan saxo, Suldaan, hal mid baan rabaa inaan saxo.
Ah, kontonka waa naga sii mawlido.
Kola halac waa xoogaa waa diyaar khalkhalisay gobolka Sanaag oo kale boqolkiiba maxaa ku dhahday 80 waxa weeyaan mucaaradka baa maxaa ku dhahday looga codeeyey oo guusha wata. Gobolka Togdheer maxaa ku dhahday?
Me Waan qorayay imika taas waan isku wada daraynaa markaa.
Haa, isku wada.
95 baan Sanaag soo qaatay.
Bal ninka Qabdashe
Mee Sanaag intuu sheegay waan qoray, waan qoray, waan wada qoray, waan isku
Haa.
Sanaag 95 baan qaatay.
wada Waay
20-ka percentage.
Togdheer waa laga yidhi Hargeysa ka sheekanayo.
Absolutely, ha, markaa Mawlidow gobolka Maroodi Jeex
Mee gobolka Maroodijeex waxaan soo bixin oo dhan marka laga tago.
Waa Maroodi Jeex ka sheeka, waxa kale laga daayo, waa laga dhamaa.
Ha, Maroodi Jeex oo kale oo laisku haystay oo inta badan meesha dee codka waa bal inaad
Waa niyo haddaba halo caw inaan maanta dhan baa ku dhegeysanay, bal laba kalmood ninkaan u sheegay
de haye markaaga hadalo inaad armuudka galde, maxaad la jaqaaqleed adigu?
War 10 jeer baad kusoo noqotay maanta baate maanta dhan baa ku dhegeysanay keen
Waa no inaad hadalka markaaga soo dhamaan hadalka.
War ninkaa daab laha dhameeyo kaadi, daab laha dhameeyo, daab laha dhameeyo. Daab laha dhameeyo.
War waxa weeye Mawlidow, Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex baa inta badan dee xoogga la saarayo, la isku haystay, laakiinse iminka waxay u muuqataa markaynaan dee inaguna xaq qaadan, iyagana aan xaqooda aynaan weysiinin, inay 50-50 tahay. Marka already markay 50-50 noqoto meeshii ugu codka badnayd barigiina laga
Haddii 50 noqoto waxay noqonaysaa 260 ka enhaynaba laba loo qaybinaya, ma garata?
Absolutely. Marka
Boqol iyo soddon iyo 130 bay noqonayaan, soo mogi?
Absolutely, marka minus baa kaas noqonaysaa already. Marka taa micnaheedu waxay noqonaysaa inay mucaaradku sidaa guusha ku wataan oo xisbigii
Mee barigii oo dhan markaan kuu xisaabiyey, barigii oo dhan, barigii waxaad ka soo heshay 250,000, ma garata? 250,000 baad ka wadataa barigii oo dhan de, maxaa ilaa Berbere macawaan ku daray, ma garata? 250,000 oo nadiifaad ka wadataa.
Sax.
Codadkii bariga yaallay 250,000 oo noqonaya 65% adigu inaad bariga heshay oo dhan, ma fahmi?
Si wacan, si wacan.
Marka 250 waxaan kugu daraya markaa 130 ayaan kugu daraya.
Okay, imse noqonaysaa 400 iyo
Way sii daa markaa xagga gobollada kale xisaabina.
Awdal oo kale, sida dee macnaha xaqiiqada ah marka dee indhaha la iska ridaynin, maxaa ku dhahday, anigu weliba aan aad ula hadlay oo dad badan oo reer Awdal la hadlay oo rag iyo dumar bale oo kala duwan oo kala aragti duwan oo aan war isku haynin, dhammaantood waxay ii sheegeen majority inay mucaaridku yihiin gobolka Awdal, oo maadaama ay iyagu mucaaridku majority yihiin, waxaa sida la sheegaya inta dadka badankooda may coday 181,000 oo cod baa yaalay, laakiinse 181-kaasi may wada codaynin. Dadka inta codka la sheegaya iminka waxa weeyaan ilaa 70 ilaa 80. Marka maadaama ay 80,000ba kaba soo qaadba inay codeeyeen, 80-kaa kun oo cod ee qof codeeyey waxay mucaaradku ka yeelanayaan 55%, ma garat?
Waa gartay, 80 ka yeelanaya. Markaa adu mee kun 50% badhe, macnaha 60,000 baa codeeyey, soo maha mise 80?
Ah, 70 ba kasoo qaad, 55 bay mucaaradku yeelanayaan.
Mee macnaha aan 50 u xisaabino. Macnaha 80, 40 ba halkana 40 c waa caadi 40.
Okay, 40 40 baad ka dhigtay miya?
Waa.
Way 40-gaana igu dar.
Waa intaasumaa markaa ku xisaabinaya, laakiin laakiin warku wuxuu ka jiraa bariga sidaa aa sheegteen, waayo bariga imika anigu tiinaa dambaan qaatay, bariga waxaa sheegteen baan qaatay, ma garat?
Absolutely, ha.
Laakiin marka hore anigu qaabkan wuxuu xisaabinayey bariga codadkay waxaad tirahdeen 80%, ma garat? Anigu marka hore waxaan xisaabiyey Marka hore waxaa xisaabiyey 50% baa xisaabiyey in laga codeeyey 50% oo ma garanaysaa ay 50-50 ay tahay, laakiin waxay u tirahdeen boqolkiiba
Eeg, ma anaa kuu sheegaya bariga.
Adaa ku watee haddaba aan hal erey kaa inaga dhex galaynayo.
siddeetan. Ah.
Gobolka Maroodi Jeex baan anigu xog kaaga hayaa.
Adigu xaggee tahay, xisbiga tahay?
Horta anigu Kulmiyaan hayso ka
Waa sii daa, mee soo xisaabsa adiguna, haye.
Marka horta xisaabta taalla codod badan baa dee meesha ka maqan sida loo ogson yahay, laakiin dee deegaan ahaan Hargeysa inaan dee waa magaalo Kulmiye weeyaan xaqiiqda marka indhaha aan iska ridayn. 26-ka Juun iyaga xildhibaan xun haddaad xisaabisaad moodo inay deegaanku inta yihiin, war ilaa Daarasalaam, ilaa Dacarbudhuq, ilaa waqooyi, ilaa xeeb, ilaa Agabar.
War haya, waa la kala qabsaday 50 50 baa laga dhigay.
Horta deegaanka marka hore soo baro inaad marka ogow aqlabiyadda Kulmiye.
Yaa midaan horta kuu sheegaya, ma maqlaysaa Martino? Ma maqlaysaa horta? Eeg, gobolka Maroodi Jeex waa 50 iyo 50 baa loo kala qaatay, ma garatay? Macnaha in la isku
Maroodi Jeex maxaad haysataa? Magaalada gudaheeda, Hargeysa gudaheeda baad haysataa dad miyaa?
De mee waan garanayaa degmooyinka, ma garanaysaa?
Jeer baa lagaaga xoog badan iyo Kulmiya kaaga xoog badan inaad erey liq
Dhiiga waan garanayaa. Waa horta midaan kuu sheegaya, dee annaguba degmooyin dhii waan leenahay, soo ma? Ma fahamtay?
Maxaa Salaxley baa ku maxaa dee jira kale?
Horta niyo ma nin waalan baatay horta xisaabta taqaana adigu imika wax naag dhegeyso, anigu degmooyinka dhiida waan aqaana, anigu komishinka anaa ka shaqayn jiray, waad iska hadlaysaa.
Waryaa ilaahay. Maxaad haysaa inaad Garxajisa Ceergaabay tageenay taa ciidagalo baa taala
Mar weylaad ii sheegaysaa miya?
Ninkan waa komishinar wey, Mawlid baa la yidhahdaa.
meesha runta Hargeysa waa lagaaga xoog badan yahay.
Waryaahe waryaahe, Faraweyne codka yaalla waan eeg maxaa degmooyinka dhiidaa ma taqaana horta? Bal iga jawaab su-aasha haddaad wax soo dhigatay. Degmooyinka dhiida waa kee? Ma garanaysid haddaba anaga waxba garanaysid, dhegeysa, annaga haddaba ku sheeginay.
Dhiid
Waxa weeye, dhegeyso. Waxaan xisaabinaynaa
Degmooyinka baa la kala garay, bal akhri waqaas imse degmaa meesha ku yaala.
Horta shanta.